Waxau nabigu tilmaamaya boqor baa jiray boqoradii hore ka mid ah. Qur-aanku inta badan ama nusuustu inta badan ma tilmaamto qisaska sidan bini aadamku sheekada u qoro. Bini aadamku wuxuu ihtimaam siiyaa qofka magaciisa, wakhtigu meeshuu ahaa, goortay qisadu dhacday, magaaladii ay ka dhacday. Waxaasi muhimka maaha. Qur-aanka iyo sunnadu markay inta badan ka warramayaan, waxay ka warramaan qisadu namuda tusaalaha ay tahay, meesha tusaalaheedu ku jiro. Ayankan qofkii ay ku dhacday, qof magacu doona ha yeesho, magaaladu magaalada ay doonta ha haato, wakhtigu wakhtigu doona, dhacdadan inay sidaa u dhacda qiimo samaynaysaa. Ama afraaddii samaysay wax badan lagama warramayo. Wuxuu nabigu leeyahay dadkii idinka horreeyey boqor baa ka mid ahaa. Boqorkaasi wuxuu lahaa sixiroole. Sixiroolihiisii baa gaboobay. Dabeetana wuxuu yihi, waan gaboobo, waxaa laga yaabaa inaad jashaydii dhowdahay, waxaad ii keentaan wiil yar oo fahima, yacni hore wuxu fahmaya, oo fatin ah, intelligent ah, oo laqin ah, yacni daakiradiisu fiicantoo wixii loo laqimo qabanaya. Saddex eray baa meeshan ku jira: boqor, saaxir iyo wiil. Boqorrada daalimiinta inta badan haddii aanu Ilaahay xoog ugu xidhnayn, bini aadamku inta badan qeybka uu ka baqaa, maqanaha. Dabeetana wuxuu u adeegsadaa markii aanu Ilaahay ku xidhnayn caraafayn iyo faalfaalin iyo waxa kan. Waxaa laga yaabaa dadku inay moodaan berigii hore zamanuljaahiligii ee imika technology alla kuwa technologyga adeegsadaa, kuwan wadanadan hadda dowladaha waaweyni ka jiraan ayaa caraafiinta iyo kuwa qeybka ka warramaya. Waxaana guryaha cad iyo guryaha cas iyo guryaha la sheegay oo dhan. Waxaan aada ula yaabay iyagoo ka warramaya Jacques Chirac xukumi jiray France, 14 sano madaxweynaha ka ahaa, ayaa waxay yidhahdeen ceebaha hadda lasoo saaraya waxaa ka mid ah niman madmadoowo Afrikaan oo kuwan faaliyaaba intuu Afrika ka keensaday intuu madaxweyne ahay oo dhan guriga madaxtooyaday deganaayeen, budgetka dowladdana waxay ugu qoraayeen la taliyayaal, mustashaariin inay u yihiin madaxweynaha, waa faaliyaashiisii si dowladdu lacagta u siiso. Waxay dhahdaan maantadan aynu joogno dunida jaraa'idka iyo waxa la iibsaday ugu tirada badan leh waxaa ka mid a kuwa faalka iyo buruujta iyo xidigiska iyo waxaa ka warrama. Marka khuraafada bini aadamku inta badan kama tago haddaanu caqiido saxiixa yeelan, walow uu cirka u diro gantaalo. Waxaa la tilmaamaya xadiidkani markaa boqortooyadaasi inay lahayd niman faaliyayaal oo wuxuu sheega faaliyahii. Waxaa kaloo uu xadiidkani tilmaamayaa dadka ahlu baatilka ahi se iyana ugu xidhxidhan yihiin baatilku inuu waaro oo sii socdo. Kani waa sixiroole baatil wada, da'diisiina way gaadho, wuu dhimanayaa, laakiin wuxuu rabaa sixirkan iyo farsamadan inay sii socoto.